Sheego in inta aan faa'iidada iyo heshiiska naloo soo gudbiyey aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan sheego in marar badan aan ku soo celcelinay in la raaco xeer hoosaadka inoo yaalla. Guddoonka sharafta leh wuxuu soo fadhiistay 11-kii iyo 18 daqiiqo. Qodob ka mida qodobada xeer hoosaadka, qodobka 23aad faqraddiisa saddexaad iyo afaraad, fadhiga golaha waxa uu furmayaa 9-ka subaxnimo. Haddii koramku uu dhammaan waayo, guddoonku waa imaanayaa, waxa uu hal saac ku darayaa. Hadduusan shirka furmin hal saac, 10-ka wixii ka dambeeya, waxaan u malaynayaa haddaan la helin wax koroma oo 11-ka la gaaro, ama shirku waa furmayaa ama hadduusan buuxsan waa lagu kala tegaya. Marka waxaan rabaa in marar badan baan kusoo celcelinay, haddii la rabo in golahan uu toosin aan muxuu ah xeerhoosaadkiisa ilaalino. Haddaan usoo noqdo qodobkan laga doodayo, waddankan waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo qaar dalladda AMISOM ku jira, qaar aan ku jirin, oo aanan ogeyn role engagementigii ay ku soo galeen. Ma ogin tiradooda, ma ogin goorta ay baxayaan, goobaha ay joogaan, mushaarkoodana qaar badan oo annaga naga mid ah dowlad ahaan ma bixino. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, anugu waxaan qabaa heshiiskan uma baahnin, ciidamo uma hayno, dhaqaalo uma hayno. Waxaan u baahannahay marka ugu horreysa ciidankeenna inaan ogaano tirada saxda ah. Waxaan u baahannahay tirada saxda ah ciidamada calooshood shaqaystayaasha ah oo inta lagu tababaro mushaarkooda ay bixiyaan inaan ogaano. Awood annaga aan leenahay aan ku tashan karno markaan ognahay ayaan wax kala samayn karnaa. Waxaan aaminsanahay maaweelin iyo been inna loo keeno maalin kasta. Anagu golahan sharafta leh waxaan ka codsanayaa, war 2014-kii aan idin keen heshiiskan la ansixiyey, dib u raaca waxa uu ku salaysan yahay fiiriya. Golahan waxyaabo badan oo mudnaan ka leh ayaa jooga. 15,000 oo ciidan ayaa qaar Masar lagu soo tababarayaa, qaar Imaaraadka lagu soo tababarayaa, qaar lagu soo tababarayaa muxuu ahaa Uganda iyo Etoobiya. Warna kama hayno, mushaarkooda ma hayno. Wasiirka safar kasta uu baxo, asaga oo Qatar jooga, asaga oo Imaaraadka jooga, asaga oo Uganda jooga, heshiis soo galayaan aragnaa. Heshiis oo golahan og yahay ma jirto, guddiyada arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa ay og yihiin ma jirto. Walaalayaalow, anugu waxaan qabaa wasiirka siishan gooni inaan u yeerno, aan kula xisaabtanno, ama aan xilkiisa dib u eegis ku samayno, ama aan si toos aan ula xisaabtanno. Otherwise waxaan noqonaynaa dad wasiirku si cado intuu usoo istaago wuxuu yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa la taliyaashii guddoonkii hore, xeer hoosaadkana waa aqaana, golaha kama mid ahayn. Markuu saa leeyahay, anagu horteennu handadaad iyo waxaa keenaya. Waxaan qabaa aniga arrimahan ku saabsan ciidamada inaan si bareera bannaanka ugu soo istaagno, aan ugu dhiiranno. Waana mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.